Ma jira gaari ka gaaban intii horay loo sameeyey oo dhan, oo dhulka ayuu la siman yahay. Marka aad wad oo la baxaad istiraahdo, waa in aad guurguurad, xamaarasho iyo dhabar kusiqid aad ku gashaa. Guduhuse waa kugu filan yahay, hana ka walwalin wax cidhiidhi ah. Hay-adda ururisa mucjisooyinka ee Guinness World Records ayaa ansixisay una aqoonsatay gaariga ugu gaaban adduunka ee aan lagaga daba dhufanayn. Xiinka iyo xawaaraha waxa uu kala siman yahay baabuurta kale, haddiiba uusan qaarkood ka dheerayn. Dadka unbaad ku ogayd qaar gaaggaaban oo carruurta la eg, haatanna gaadiidkii ayaa gaabow yeesha ee iska garo. Marka uu jidka uu ordayo, yaab baa Ilaahay kuu keenayaa, adiga oo is odhanaya: "War maxaa qaybtii sare fuqsaday oo kaga dhacay? Taayaradii miyaa ka dhumay?" iyo wax la mid ah. Xaalkuse sidaa waa uu ka duwan yahay, oo waa maahmaahdii "sagaaro inteeda waa ku duq" oo fatuurad laga soo dhigay. Gaarigan waxba kama qaldano oo waa nooc sidaa u baxa, si la mid ah sida geed walba uu qaab goonni ah uu ugu baxo. Waxa uu leeyahay sariir lagu seexdo, iyadana ka sahlan kursigii la iska soo fadhiyi jiray ee dhabarku kugu xanuuni jiray. Shaashad hortaada ku dheggan ayaad aflaanta ka daawanaysaa, haddii kalena docda kale u rog oo wararka maanta ka daalaco ama dhinaca sugaanta u bayr. Waa hawl adiga kuu taal. Waxa uu leeyahay matoor awood badan oo meel kasta ka bixi kara. Kolkii hore waxaa injineerada Jabaaniisku ay ugu talagaleen qosol iyo maad, maxaa yeelay gaari caadi ah ayaa inta hore laga jaray ilaa caqaayadda iyo inta la siman laga soo reebay. Gaarigii jarnaa waa uu shaqeeyey, laamigana si fiican ayuu u fuulay. Dad badan ayaa ka helay. Markaasi kadib ayaa la go'aansaday in laga dhabeeyo oo warshad gaar ah loo xiro si shacabka looga iibiyo subxaanyadan dhulka xamaaranaysa sida xayawaanka beerka ku socda. Nimco weliba nusqaanteeda lehee, habay isku dayeen dhul aan laami fiican lahayn in aad u soo gadato ama aad ku isticmaasho sida Afrika badankeeda. Wax kasta oo yar oo kaa hor yimaada ayaa qabsan kara, maxaa yeelay dhulka waxba uma jiro. Sidaa daraaddeed laami siman oo sida roogga ah in loo helo waa lagama maarmaan. Gaarigan oo aan u bixiyey Dhabacane, sidii uu wax uu gaadayo, Jabaaniisku waxa ay ula baxeen Demirai. Ardayda iyo macallimiinta ayaa markii dambe aad uga helay oo ku yaacay, tiro badanna ka iibsaday. Dhulka waxa uu ka kacsan yahay 17.8 inji oo keliya. Waxa uu ku shaqaynayaa electric iyo bayteri labadaba. Su'aalaha ugu badan ee dadka ay isweydiiyaan waa: away taayaradii? Xaggeese darawal ka fadhiyaa? Intaasi oo dhan waxaa fahmi kara qofka la dhex fadhiisiiyey oo qura, laakiin bannaanka marka aad ka taagan tahay waa sir. Qaar baa moodi doona jaqaf dabayli sidato oo laamiga lagu soo tuuray, waase gaari rasmi ah oo injiinkiisa iyo lugihiisa laga dhigay kuwo aad u yaryar. Bal adiga i daawanaya aan ku weydiiye, kumuu ahaa gaarigii kugu layaabka badnaa ee aad abid aad aragto? Faallada hoose noogu sheeg. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.